Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo wafdigiisa ayaa kasoo laabtay safaro shaqo oo ay ku tageen wadamada Ingiriiska iyo Norway, iyadoo halkaasi ay uga qayb galeen shiriir muhiim ah oo dhammaantood khuseeyay danaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ayuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkii lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay uga qayb galeen magaalada London ee wadanka Ingiriiska, isagoo tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa dib u dhiska awoodda ciidamada qalabka sida.
Waxaan ka soo noqonnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayey dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska iyo dalka Norway, magaalada Oslo, oo aanu shaqo u tagnay. Dalka Ingiriiska intii aanu joognay, hawshu waxay ahayd wafdi ballaaran oo ka socday Wasaaradda Gaashaandhiga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlayey, sida aan filayo madaxdii horena idinkaga warantay, sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga dhigi lahaa ciidamo hanan kara waajibaadkooda waddaniga ah, oo ah inay dalkan difaacaan, inay sugaan nabadgelyada dalkan, hawshana kala wareegaan ugu dambeyntii ciidamada walaalaha aan nahay ee AMISOM. Marka arrintaas sidii loo dardargelin lahaa oo loo taabagelin lahaa ayaa looga arrinsameeyey. Meel fiicanna waa la dhigay, qorshe cad baa loo dejiyey ama khariidad cad baa loo dejiyey. Haddii aan liidma, taasaana lagu soconayaa si hawshaas loo dhammaystiro.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa tilmaamay in magaalada Oslo ee wadanka Norway uu kula soo kulmay dhigiisa dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadleen doorka dowladdaasi ee dib u dhiska Soomaaliya iyo qeybo kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay horumarinta garsoorka Soomaaliya iyo sidii dib loogu dhisi lahaa xabsiyada wadanka.
Dalka Norway waad ogtihiin oo xiriir fiican baa nagala dhexeeya. Waxaana ka wada hadalnay xoojinta iyo sii horumarinta xiriirkaas. Gaar ahaan waxaanu kala hadalnay oon ka wada hadalnay, innagoo la kulannay xukuumadda uu madaxda ka yahay, madaxda ka tahay gabadha ra-iisul wasaaraha dalka Norway, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda xukuumaddaas. Waxaanu ka hadalnay si gaar ah qaybta Norway ama doorka Norway ay ka gelayso dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ama higsiga 2016-ka, oo ah dhinaca dastuurka, dhinaca maamulada gobollada, dhinaca federalismka iyo dhinaca doorashooyinka inay gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo aan kala hadalnay in ay gacan naga siiyaan horumarinta cadaaladda iyo garsoorka, gaar ahaanna wax ka qabashada xabsiyada dalka, sidii xabsiyada looga dhigi lahaa xabsiyo wanaagsan oo u qalma heerarka xabsiyada laga rabo adduunka. Waxaa kale oo aanu kala hadalnay oo aanu isla meel dhignay in ay gacan ka geystaan shaqa u abuuridda dhallinyarada Soomaaliyeed, si markaas ay u noqdaan kuwo ka kaaftooma in lagu takhaantakheeyo ama madaxa loo geliyo falal amni darro ah, oo ah dalkooda inay si wanaagsan uga shaqeeyaan, kaalin wanaagsan ay ka geystaan dib u dhiska dalkooda. Arrimahaasaanu isla soo meel dhignay.
Natiijooyinkii ka soo baxay socdaalkii shaqo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ee uu hogaaminaya ee dalka dibaddiisa ay ku tageen ayaa kusoo dhammaaday guul, iyadoo xukuumaddu ay xoogga saarayso sal u dhigidda hanaanka amniga, dib u dhiska guud ahaan dalka Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, dejinta shuruucda iyo dardargelinta howlaha lagu gaarayo hiigsiga sanadka 2016. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.